Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ya soo dhawaada. Allah ha idin sharfo. Sharafi kalaama mudantihiin, cisi iyo sharaf iyo weli karaamo ayaa mudan tihiin. Hal daqiiqo, hal daqiiqo iyo dulqaata, one minute. Xaalashaan jacaylkaygu waa caafimaadkaaga jah. Okay, Shakira, ma maqashaa? Hallo.
Iyo dareenkiisu Dhaguhu guridaye carbalyan haye inoo garaaca, inoo garaaca shaashada.
Hee. Hal mar light sii saara, one minute aan soo noqdo. Shakira intaa sii baale, hal daqiiqo.
Shaashada inoo garaaca asxaabta sharafta leh, waxaad haysaba ku sheergaree, like-ta saar, maasha Allah. Waa caawa iyo caalamka weeji, ma garateen? Weeji ji ja'daa nagu badan. Cabdiqaadir wuu kacayaa, iska fahma. Wuxuu la soo hadlayaa gacalisada, wuxuu ka odhanayaa, "Baby, I want to talk to my waxay ahayd ha I am life, I can't talk life." Markaa muu dhintay talow. This istaasuu soo guraya, this istaasuu haynaya. Asxaabta sharaftan, waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaan ka soo go'day kashka iyo laabta baan idinku salaamayaa. Laba sheekaan wadaa, waa idinkala dooransiinayaa. Taatiraadin ku socon ku soconayaa. Runtaan ka dhargayo, waxaan koryahadaasaan hayaa. Labada sheeko waxay kala tahay: mid waa jacayl, jacayl, jacayla dee oo jacayl ah, jacayl jacayla weeye midi. Salaan sare dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa. Haa, wakaa Shakiira qurux badan, like dhe, haa, like xabiibti. Asxaabta sharafta le, walaashay Maryan, dhammaan qalbiga ku taaleen iyo meelo badan oo ogahay. Mid waa jacayl, jacayl lafagura weeye. Gabadha sheekada iisoo dhiibtay qolkay ku jirtaa, waxayna codsatay Cabdiqaadir sheekada iyuu aada iiga falanqaynin bay tiri, aniga dhiigga igu kicinin bay tiri. Midna waxa weeyaan family iyo istari waaye oo isla dhashay oo kala maaragtay, markii dambena la dadaalay oo meel la gaadhay weeye. Labadaa family miyaan idinka sheekeeyaa? Jacaylka rasmiga maan idinka sheekeeyaa? Labada family ka sheekeeya waa waxa weeyaan labada jacaylka ka sheekeeyana waa kowda nambarada taabta, ama kow ama laba kaad rabtaan, kii shaashada ku bata baa ku soconahaya, ma garateen? Waan kaa qaaday Roode Axmed baayi macaan, soo dhawow. Ahlan wasahlan Yaasiin, sheekh baarak xayaati galbi. Waan ku salaamaan Faadimo Isaaq. Okay, kowdaa badan haye, kow waa arkaa, kow, kow isii hoobala isii, kow, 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 laba. Nasre iyada waxaa ku socda faamilada laba, kow. Okay, kowdaa badan, kowdaa wadata ilaa hadda, kowdaa wadataa. Waa isdhex socotaa hawsha wallaahi. Kowdaa badan laakiin kow, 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 kowdaa badatay, kowdaa badatay, kowdaa badatay, kowdaa badatay. Waayahay, kowdaan ku soconayaa maadaama jacaylka loo batay, kowdaan ku soconayaa. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahayde, dhismahooda weye. Mar hadduu dhagdhaga yahay, mar hadduu dhagdhaga yahay, Kala dhuuman mayne laga dharaaro.
Like ma la saaray?
Waka ya.
Ma la saaray like-ta?
Waa la saaray baa la yidhi, waa laga buuxiyey baa la yidhi. Okay, waan idin fahmay. Haye, kowdaad doorateen. Okay, jacayl qur-aanka sheegay xaajiga caawa ku dhegaysanayay. Haa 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 haa, Faadumay, haa.
Okay.
Faadumay, anigu jacayl waan aqaanay marka hore. Aniga jacaylkay ka sheekeeyey, jacaylkay aniga ka sheekeeyay hor TikTok habeenkii iigu horreysay ee Cabdiqaadir aan qolkiisa imaado 2 years ago, aniga jacaylkay ka sheekeeyey.
Ma 2 sane kasoo wareegtay horta? Wallahi waa waqti dheer.
Ah.
Subxaan Allah, guys, like saara.
Wallaahi waxay doorteen hal halkaa badan. Cabdiqaadir way ku dhaawad kule dhegtaad naga maqlaysay. Laba sheeko ayaan waday.
Anigu waxba Waxba man cunaya, agtiinaan fadhiye.
Waan kala doonansiiyey.
Ay waxaa samaysaa.
Waan kala doonansiiyey. Halkaa la doortay marka.
Anaa labadaba waxaa la ka udhay. Labada sheeko waa noo soo koob, 30 30 daqiiqo, laba sheeko deg deg ah.
Maya, 30 daqiiqa laba sheeko maa. Tan hore kagama dhigi kara. Tan mid tan labada family waa adigu hal saac iyo something bayba qaadanaysaa. Marka ta jacaylka oo xogaa soo 40 minutes aan ka sheekeyna.
Mata saddex saacadda marka nooga sheeke, saacadda nooga sheeke marka.
Waxaa Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, sheekadan gudagelayaa haddii aragtaa tihiin. Waxaa dhacday 2006-dii, berigii ay dagaaladii maxaakiimtu dhaceen ayaa waxaa dhacday in aniga laygu yidhi tahriib baan u soconaa.
Hey, thank you guys. Allah idin sharfo.
Aniga iyo afar gabdhoodaan saaxiibanahay tahriib isu raacnay. Waxaanu marnay tahriib dheer baan galnay. Waxaana laga soo daayay xataa Aljasiirana laga soo daayay xataa. Doontaa nala rogmatay. Markay saa u dhaqaan doontii badda ay nala rogmatay. Waxaa ka fakana in yar oo aan dhannayn, 10 qof baa ka fakatay, intii kale way dhinteen.
Yaa.
Tahriib baanu galnay annagoo 2006-dii baanu galnay tahriib.
Imse qofaa ku dhintay meesha?
90 qof baan ahay, waxaan dhowr iyo toban qof dhanayn baa yaa ka badbaaday.
Haye.
Waxaa dhacday wiil aan isiri wuxuu kamid ahaan jiray qolyihii badda dee ka shaqayn jira, kalluumaysatada ahaa, ayaa aniga ila dadaalay mar walba, saasuu ii xambaarsanaa. Haddii badda dhinaca baddaan joogo, lowgiisu igu hay, lowgiisu kama daalo, saasunbu ii hayaa habeen iyo maalin. Wuxuu watay nacnacnabaad buu watay. Nacnacnabaadkaasuu isiiyaa hal xabo. Wuxuu igu dhahdaa, afka hayska wada cun nacnacnabaadka, in yar ka jabso, hayso, dhuuntuun ku qosayna kuu qalalin.
Haye.
Markaad dareento oon badanna, biyaha milixda saa sacabka ugu soo qaada badda, dhuunta ku qoyso, nacnacnibaadkana ku yar dar, afkaaga iskula dhex walaaqo, saad in yar u hesho oodan u dhimaninuun.
Haye.
17 cishaan sabaynayna badda korkeeda. Waxaan sabaynaba markab baana helay. Markabkii markuuna helay wuuna qabtay annagoo dhanba oo wada sakaraadsan oo waxaan ku dee nafteeda ugu dambaysan haysto. Afkiibaa waxaa la yidhi afka mataqaanaana. Wiil baa nala socday waxoogaa Ingiliishka ku fiicnaa. Wiilkii baa ka sheekiyay dadka inay dhinteen, annagana waxaana laga soo daayay xataa markii dambe Aljasiirana wareysatay. Adigu rafaad badan weynkaan bay na geeyey, waana la daweeyey, waarar baana la dhigay. Wiilkan wuxuu ihi gabadhan kama hadhayo, anigu ila socda, igama tago. Dadkii intaan aqaanay inta ugu badan way dhinteen. Wuxuu wixii taraba wuxuu bilaabay inuu intii aan maaragtay aan dhakhtarka aniga xanuunka ugu badan wuxuu ahaa romadiis baa i hayayo. Marka lugaha aad ii xanuuni jiray, so fadhigii badnaa lug baaban ku socon waayey. Wiilkaasi igama dhaqaaqo, sidii maaragtay ilmo yar uu dhalay ayuu wuxuu igu yiri timaha iska xiir. Timo badan baan lahaa. Wuxuu igu yiri timahaagu xaggan waad ku rafaaday.
Marka wiilka xaggaas kusoo baratay, Shakira? Xaggaas kusoo baratay?
Wuxuu ii keenay sakiib buu ii keenay, timo iga xiiray.
Ma waddankaas kasoo raacdeen, Shakira?
Ya.
Wiilka ma waddankaas kasoo raacdeen marka?
Doontaan isla saareen oo saxaraan isla soo marayoo walaalaan ahay, laakiin isagu wuxuu ii caawinayaa jacayl uu ii qaaday, laakiin anigu walaalnimo iyo soomaalnimo inuu ii caawinayaan u haystaa.
Haye.
Waxaa dhacday wax kastoo ilaa lugta iyo ii hagaagtay. Wuu soo shaqeeyaa, maalintiibuu baxaa. Kaamkii faraana laga qaaday, xaaladaa nagu jeexjeexantay. Isagu dadkii faraha ka badbaaday buu noqday. Haddana anagoo farala ayaa nala siiyey. Waxaan tirsanay farihii Dublinka.
Waxaa sharcina siisay Norway.
Haye.
Norway markii sharcigina siisay, meeshuu isagu tagoon buu igu yidhi halkaa imo, halkaasaan tegey. Halkaa imo, immigrationkii isku maalin baa isdhiibnay, isku saacad. Sharcigiina anaa laiga horsiiyey isagii. Waa la i transferay, guri baa la igeeyey hal qol ah. Guriga halka qolee la igeeyey meel wuxuu ihi xaafadan baa rabaa. Xaafadii buu yimid. Wiilka wuxuu guri waan ku jeclahay. Aniguna maya maba odhan kara dee abaalku ii gala iyo ma aragtay silicuu ila soo maray iyo inta ehelkayga telefoonada iga waddansadeen uu doonta iga soo bixiyey, timaha iga xiiray, intaa aan xanuunsanaa lugtaasu habeen walba uu maaragtay odhan jiray jimci saandhe isoo lugaysiin jiro, garabkiisa aan qabsan jiray. Jacayl waali ah buu ii qaaday kuri anu maalintaas soo raacaysa doonta ilaa hadda waan ku jecelahay.
Haye.
Waan fikiray, waxaan sira jacaylkiisa dee waxaad ku gudaaba meeshaan ma yaalee, waa ku jecelahay bes haddaad tiraa xataa anaa waan yani waan kula qabanaya haddaad tiraa xataa abaalkiisa maba gudi kartid. Isku sheekaa noqonay, isku wehel baa noqonay, isku walaal baa noqonay, wax kastuu ii yahay wax kastaanu ahay. Wiilka waxoogaa waa lagu yar adkeeyey interviewga, mus dhaadhaafiyey ma aqaano. Waa lagu yar adkeeyey waxoogaa, sharcigii baa maaragtay lagu adkeeyey, combaliterin badan baa loo diray. Intaas oo dhan waxaan ku idhi dhegeyso, ka soo bax baan ku idhi, guri laba qolaan qaatay, ana qolkayga jiifkaan iska seexanaya, adiguna fadhiga iska joog, waxaan cunay ila cun, waxaan cabe ila cab, waxaad u baahatana dee kolley maxaan ku dhahdaay waayi maysa haddaan anigu shaqaysto, luuqadaan bartaa. Waan garab qabtay. Markaan 2 sano aan sidii ahayn sharcigii u soo dhacay, wiilkii aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u jeclaaday, isagiiba anaa ka daran.
Haye.
Markuu ila hadlo ma seexdo, waa farxad, farxad ma si kastoon u daalo, iskuul ku soo daalo, shaqo yaroo meelaan ka shaqeeya daalo, hadduu ila hadlo bas telefoonka igala hadlo, aniga waxaan bilaabayaa farxad inaan iska qoslo, qofkii iga soo baxo iska salaamo, qalbigaygu wuu kala degan yahay. Sharcigii
Haye.
siiyey, shaquu bilaabay. Intaa uu shaqada ku maqan yahay hadduu iisoo qoro see tahay, maxaad maanta, maxaa ka waran maalintaada, bes farxad. Gurigii gooraan imid, jaranjar dheer buu gurigu ahaayo mu lahayn hiis, gooraan soo fuulay, gooraan gurigii muf ka siiyey, casho diyaariyey, nal. Wuxuu igu yidhi 2 sano dhan baynu isla soconnay walaalo. Hadda anigu wax waan hayaa, adna waad haysaa. Guri waynu haysanaa, ka waran calaa sunnati Allah wa rasuul haddaa isguursano?
Alayhi salaatu wasalaam, alayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya oo nabiga waan ilaawiyo, alayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya guys, salluu cala alxabiib. Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Haye.
Ka waran haddaynu isguursano walaale, waa is jecelnahay, waan ku jecelay, adigu waad jeceshahay. May jeceshahay horta mise been baad ii sheegtaa? Waxaan ku idhi intaan ku jecelahay ayaa meeshaad lugta saarta xataa amuud calaa hawaag, xataa hawadaadaan u dhimanayaa, hawadaadu dhinacay iga marta xataa ayaan u dhimanayaa baan ku idhi, jacaylaan kuu qabay iska daa. Haddii laygu haddaad igu tiraahdo naftaada isii xataa waxba iguma haddii la is siin karo. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku ihi hooyo, wiilkaas oo abaalka ii gal isla tahriibnay ayaa hooye raba inaan isguursano raba, saasuu u yiri. Saytur hooye habi ahaydoo islaamaa wax bartay reer magaalkaa bay ahayd. Waxay ku tiri hooye ada habi ma ku tahay? Haa hooye. Bes reerkoodii buu la hadlay, waa la iswaraystay, qolamaa tahay, qolamaa tahay baa lays yidhi. Innaga waxa ina dabaray, ina damaray ee ina dilay ee ina baabi'iyey waa qabiil.
Haye.
Aniga qabiilkaygu wuxuu noqday qabiiladan 4.5-ka lagu daro ee la takooruu noqday. Isna qabiilkiisu wuxuu noqday qabiiladan lagu sheegay hebelow laandheeraan cirkan carabka la gaadhay, istaagaan ka kaadiyaayo, waxaan ka cabsadaa inaan dhintaba anuu qabiilkayga markaan sheego inaan dhintaan hay street ku dhex dhintaan ka cabsadaa, qabiilada haygaabuu noqday.
Haye.
Labadaas sano weligay imuu odhan qolamaa tahay, weligii imuu weydiinin. Wuxuu igu yidhi dhowr jeer baan kaa maqlay adoo sheekaynayo qabiilkaa ka hadlaya oo buraanburo dhegaysanayo, jawaaban ku ogaadu qabiilkaa tahay buu yidhi, laakiin maxaan kaa weydiinayaa buu yidhi, anu shakhsiyadaadaan jeclahay, waxaan jecelahay anigu magacaaga, waxaan jecelahay araggaaga, waxaan jecelahay biniaadantinimadaada, waxaan jecelahay dabeecadaada, waxaan jecelahay akhlaaqdaada, waxaan jecelahay shaqsiga aad tahay. Aniga qabiil miyaan guursanaya? Ma qabiilkii aad ka dhalatay baan guriga keensanaya? Maxaa iga galay?
Waa runtiis. Reer qansiixina maxaa lagu falayaa haddaa adu udgoon tahay oo tahay caraf oo tahay gabadh aan hadal badnayn, haddaad tahay waa lagu guursanayaa yaa ku soco.
Waxaa dhacday, waxaan ku idhi reerkiinu amay hadhow dee waa kaas yidhahdaanoo reerka waxba igama gelin buri hooyada ku Anigu waxba iga waxaas waxba igama gelin bay tiri hooyo. Quraan diin iyo axaadiis lagu sheegay ma jire, gabadha haddaad jeclaatay guurso. Aabihii wuxuu yidhi maya, kaftankaad iga xidhaysaa. Baad guursaday gabadh reer qudhaca, ma reer ahaa, ma reer qudhacii sidan ahaa, ma kuwii sidan ahaa, wasiir xataa male, xildhibaan male, halkan buu reerkayga cay ula istaaga odaygii. Qaracan wuxuu yidhi aabo, anigu inaan ismeherin kara soo moogid aabo, anigu gabadhaad dhashay oo meher loo diidaya miihi buu yidhi, anigu nafteyda anaa mas-uulka buu yidhi. Nin baan rabay kira iga bixina kumaana lahayn, guri aad leedahay baan soo dejinayaana kumaana lahayn buu yidhi. Aabo Ciisa bidiin Muusa bidiin khayr baan kuu dhaaf. Hooyadii lacag islaam u baahan maysan ahayn, waxay ti ducaan idinku kaabay, hadiyada iisoo dhiibtay, islaamay u tagtay buraanburka sameey, waxay ti buraanbur igu duuba. Meher baa wadankiina loogu dhigay oo maaragtay xagga aniga reer aabahay noogu dhigeen. Ehelkiisa hooyadii basaa timiday oo kasoo qayb gashay xafladii meherka, intiisa kale ma imanin, iyo walaashii oo weyn oo waxoogaa mutafahamad ahayd oo dadka qurbaha kusoo koree dee bulshooyinka dhex galay ee Soomaalida kale arkay ee wax fahmayay ee qurbaawiyad ahayd oo waxaasoo dhan aan kala jeclayn baa kasoo qayb gashay xafladii. Cabdiqaadir marka meherkana loo sameeyey, sheekhoo jaranjarta kasii shanqaraya, waxaan ku idhi xabiibi, haddaba ninkayga baa tahay. Markaasuu yidhi haa. Waxaan ku idhi weligeyba niyadda waxaan iigu jira inaad ninkayga tahay, caawana waxaaban dareemayaa farxadtii ka sii badan. Markaasuu yidhi wallahi waan isla qabsanayoo ani waaban kula qabsadayoo u malayn maayo buu yidhi inaan maaragta nin inaag isku noqon doono, because aniga waxaabad ila tahay buu yidhi qof aan weligii naftaydoo kale aad ila tahay. Waan iska sheekaysanay, xaflad baan ku dhigaa aroos, waxaan ku meeshan ani cidna iima joogto, dad islaameedna intaan xoolaheena siino oo inaan jaarka soo afeerino oon xaflad siino dee xoolaheena iska khasaarin mayne. Ka waran anigana baasaboor yar baan haystaa oo travel document, adna baasaboor, haddaan iska dalxiisna ka warrano meelaha dhadhow iska tagana lacagteena aniga aadu cunno intaan dad siin lahayn. Waaye waan xisaabiyey hotel intaan ku bixi, taash ku bixi, kan samee, dad afeer, casho sii, lacag inay 80,000 oo karoona iga baxdo. Waxaan 80,000 kun oo karoon aniga ninkayga dalxiis maan iska aadna jasiiradahan, dalxiis jasiirad yar baan iska tagnay, hotel yar baan bokimanay, kaale iska araga oo badda u dhow. Waxaan ku idhi meel masaaj ahoo mar laysugu masaajeeyo, mar lagu riixayo, marba lagu sameynayo xamaam maqribi iyo adduunyo, dalxiis baan iskaga tagnay. 2 weekaan aadnay. Waxaan ku idhi waxaan galay show noloshuba waa markaad qofaad jeceshahay ibsato oo xataa hadduu ku dhunkado aad maanta dhamanka taabanaysid, hadduu mac ku siiya basa maanta dhan halkuu kaa dhunkaday baad taabanaysaa, is leedahay ma runbaa. Waxaad jirkiisa hadduu xataa yacni meel kamida jirkiisa ku gaadho korontaa kugu geysaa jacayl aad u qabto.
Haye, waxaa ma aragtay hablo qaar badan baa Qaar badan baa soo qosliyay, malaa way haystaan, maasha Allah, ku soco.
Kalgacayl. Kalgacayl, wanaag, afka weli magacayga iguma yeedhin, waxaan macaanka ahayn ima odhan. Malabe hani, markaasa waxaan ku dhahdaa wariya hani, naagaha magacoodaa la yidhahdaa ee aniga hani ha igu odhan, xabiibti iyo qalbi iyo nuuralcayn wax ka badan iyo macaan ka badan ha iigeyn, anu hani iyo gabdhaha magacooda kalea la yidhahda ha igu odhan. Masayr baad ku gaadhay ha haddaana kuu masayrin ya ani marka masayrkaygu wuxuu taagan yahay heer shimbirta dul martay isagoo 5 sano hadhiga. Cabdiqaadir, waxaa dhacday qiso yaroo maaragtay xagga dambe kaad kaa doontaan, waad xidhan doontaan faylal badane. Wiilkii aniga isagu jacaylkii baa aroos baa noo soo dhammaaday, xafladii baa noo soo dhamaatay, wuu ii soo adeegay, waan soo raacnay, waan soo baxnay, waxaan kusoo noqonay magaaladayadii. De waad iska garanaysaa arooska markuu dhammaaday dee nin walba shaqadiisiibuu ku laabtay. Dee waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi macaan, mi isagu muusan ahayn marka ragga yidhaahda anigu nin baana fadhigaan dee seexanayae, dee faraxalka ii keena, cuntada iga qaado ii keen, muusan ahayn, reer magaal buu ahaa. Haddaan baradhada jarjaro basashuu jarjaraa, haddaan weelka meedho wuu qalajiyaa, haddaan meedho wuu xareeyaa, dhulka haddaan xaaqa masaxaadibu wataa, haddaan guriga maaragteen huufar gareeyo wuu tirtiraa, sariirta haddaan go'a ka qaado bustuhu saaraa, mashinka haddaan bac ku guro wuu qaadaa. Yacni noloshaydu waa nolol isku dheeli tiran. Aniga isagu waxaan qosol iyo farxadeena kuma noolin, hal habeen ismaanu dagaalin. Dad isfahmay, iska fan yaqaana, nolol iyo jacayl iyo wanaag iyo ixtiraam iyo qadarin isu haya oo aad iyo aad isugu kalsoon baan aniga isagu markan.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha ilaa intay jacaylka maqlayaan. Ilaahay oo qof hal ma qof oo maasha Allah dhahaya ma arkaysi. Haya.
Cabdiqaadirow, wiilkan waa wiil ehlu salaad ah, waa wiil ma aragtay, tusbax buu intaa haystaayo gacanta kama dhigayo. Subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Intaa uu aniga i taray, yani ani abaalku i taray iyo dhabarku igu xambaaray iyo rafaadku ila soo maray iyo saddexdii biloodu ila joogay akaya maaragtay oo kaamka bariyaa ku jiray i caawinayay. Yani aan weliga yaalla xumaan kuma arag, balwad kuma arag, akhlaaq xumo kuma arag, ragga warwareega dhalinyarada raacee soo warwareega ma aha. Yani isaga noloshiisoo dhan waxa weeye waa aniga shaqadiisa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u abuuray isaga, intaa kama gudbo.
Maasha Allah, haye.
Diyaar ma tihiin?
Haye, wana haye.
Cabdiqaadirow, ninkii naftayda moobeelkayga password male, bangigaygu ma xidhna, kiisu ma xidhna, ilaa moobeelkiisa. Moobeelkiisa waa u xidhan yahay bes. Anna maba kala jeceli, anu waan jeclahay, isagu ay jecel yahay. Waxaan isla hadda arooskeena kasoo wareegay 6 bilood, noloshii way isbedeshay, lacag baan urursanaa, waxaan yani diyaar u nahay inaan guri isla iibsano, waxaan diyaar u nahay lacag inaan wada urursano, waxaan diyaar u nahay inaan Dubay tagno, soo xajino, soo cimraysano. Isma ogi marka waxaa bilaabay inaan isgaran waan isla xagee lagaa hayaa, xagee lagaa hayaa. Dabarkii baa layga qabtay, mindhicirkaasaa layga hayaa, aniga dhan sakaraad, ani uur ma fahansani, uur ma yeelan horay, waa markii hoobadan guursaday, nolosha waxaan ma fahansani, xanuun aan isku arki jirin ma isku arkin. Waxaan isku arkay inaan jiifo rabo, inaan jiifo maanta oo dhan baa isku arkay. Noloshaydii wax badan ayaa iska bedelay. Waxaan ku idhi, macaanow, waxaan dareemayaa inaan xanuunsanahay, bal farmasiga soo maro, bahalkan yare maaragtay pregnant testiga iisoo iibilaan isfiiriye. Wejigiisa ninkii haddaan ku idhaahdo, Cabdiqaadirow, kiniinka paracetamolka soo mar, kiniinka paracetamolka dukaanka yaala ii soo mar, haddaan ku idhaahdo, haye macaan, haye qalbi, waan kuu soo maraya, haye macaanto, waa diyaar, wax kale mauga banta, fitamiin ma kuu keenaa, zinc ma kuu keenaa, kan ma kuu keenaa, maba jirtaba. Waa ka igu yidhi, yaa pregnant test ahaa, okay, bisinka, maasha bisinka alla gacanta iga dhaca bisinka, maasha Allah, haye waaye hayo. Isagoo waduu ii keenay, waan ku fiiriyey, waxaa iisoo baxday inaan ahay 2 week aan ahay, uur 2 week leeyahay. Maxaan is iri, hooyaday baan ka maqli jiray, gabdhuhu dumarka hore Soomaalidu way xishoodaane, uurka bilowga waxba lama sheege, iska aamus oo ilaa maaragtay dee gabadha waa inay xishootay inay iyadoon bilba uur lahayn dadka u sheegtay. May waxaan ku yidhi, maxay sheegtay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, negative bay sheegtay. Iga tag kuyi, iga tag. Markaasaa sariirta markaasaa u tegay unba iga tagay kusoo dhacday. Waxaan ku yidhi, su-aal baan weydiiyey, iga tag maxaad ka waday? Markaasaa waxa sababta igu yidhi, saa kama wadin iga tag, waxaan ka waday calashaan hadda moogtay magaaladii Norway dadka ciyaalka laga
Shakira, codkaagu muu googaayo misaana mooyaan? Shakira, Shakira.
Haa, halo.
Codkaagu marmar buu googo'aya, anaa bal eeg inaad wifiga ku jirto.
Maya, waa Waa super, waxay
Ha, marmar buu googo'aya, hal mar wax yarihiis oo la dareemay. Calaykum salaam, wax soo dhowow. Guys, like maxaa u saari weydeen? 400 qof oo ku joogtaan, 130 qof aa saaray, 270 qof oo indhala bayd ku jira miya? Ilaahay indhaha idima tiro. Fadlan like saara idinkoo mahadsan, hal mar like taabta. Ma hagaajisay? Guys, hal mar like taabta please, idinkoo mahadsan. He is changing. Balaaya idin bedeshay, inuu isbedelay wada sugayaan. Ilaahow ninkaas yaan isbedelin, aamiin dhaha.
Malay maqlaa?
Ilaahow ninkaas yaan isbedelin, inuu isbedelay sugayaan, aamiin. Haa, lagu maqlaa.
War malay okay, malay maqlaa hadda?
Aad iyo aad.
Waxa ilmiyaashii baa la guranayaa, dadkii adduunka jawiga wuu xumaaday, sidii hore ma aha. So waxaan isdhahaa 2 sano, 3 sano, 4 sano hadda ilmaha isku dhalinaan islahaa. Markaas maaragtay dee ma aqaano wallaahi, aniga wiilan saaxiibanahay baa igu yidhiba maaragtay casarkii liindhanaan yar intaadan before aad maaragtay koolasha qabanin xabad liindhanaana tuujiso cabo. Ismaba lahaynba dee uur bay qaaday, waana yaabay. Waxaan islaa ninku makabuu kuu dhiibayo.
Waan yaabay, waxaan siri yaa liindhanaan ahaa, ma liindhanaan baad afka ku tuujisan jirtay? Haa. Wuxuu Ilaahay abuurayaa dad dhagaxyo liqda xataa istaagi maayaane. Masaasaad ilmaha uga cabsanaysa? Haa. De maxaad u guursatay?
Haya.
Maxaad guurka isaga dayn weyday baan aniga waan yaabay, waxaan siri ninka maxaa ka qaldan? Okay macaan, dhib malo, aniga dhan buuba i qaadayba.
Oo kugu sitaa.
Waxaan ku idhi xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq baan xoreynay, wixii waa iska iloobay, because qofka haddaad jeceshahay uqdad iyo calool kuhayn iyo xumaan umaba qaadaysidba qofaad rabto, oo muhiimadu waa rabitaanka iyo jacaylka weeye. Wixii baan iska iloobay, waxba uma sheegin baa iska aamusay. Markay bishii dhammaatay, bishii kale bartankeeda wuxuu igu yidhi oo kaale calanka Turkiga baryahan waan ku xanuunsan jiray, marka dad ku xanuunsadaan maxaa ku dhaca calanka Turkiga, maxaa qaldano? Markaasaan ku yidhi ma aqaanay, bal bahashi hadda mar labaad fiirin ii soo gado. Baashi waan fiiri, waxaan ku yidhi waxa weeyaan bil iyo waxoogaa bay sheegaysaa waro rasuul. Haa, maasha Allah, maasha Allah, dee waxba kama qaban kara camala. Dhakhtarkii baan ballansaday, dhakhtarkii baan la soo kulmay. Waxaa laygu yidhi ilmuhu waa laba, midba maha, waa laba, waa mataano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahow mataana sii intii mataana raadinaysa. Ku soco.
Aamiin. Mataano weeye ilmuhu, halba maaha, waa laba. Waa anigii waxaan ku idhi farxad waan u sheego, waxaan ku idhi waa laba. Masuri maasha Allah, way fiican tahay shirkadaada wax soo saar bay balada hadday laba laba soo saarayso, haddaad laba maroo min laba a dhasho waabay naga badanba afartaad. Cabdiqaadirow, ninkan isagoo fadhiga fadhiya unbuu qolka jiifka moobilkiisa iskaga tegey. Waxaan is idhi marka anigu waxaan jecelahay markaan subaxii soo tooso daaqadaha intaan furo, qolka inaan intaan dhastiro, aan meel kasta masaxo, inaan subax kasta ma masixi jirin, laakiin aan horgufoon maalin tiro sariirta taagan aan qol ka soo baxo, markaan ka soo baxay aan jeclaa.
Haya.
Moobilkiisa telefoon buu gariiriyo, mobilka yeedhaysa. Waa aniga is idhi waa uu telefoonka soo celcelinaya. Marka waxa igu qoran waxa ku qoran telefoonka soo wacaya.
Guys, dadka sorry walaal Shakira, hal mar.
Walaal, waxaa igu qoran ma ahayn jiirkaygii baa ku qoran.
Dadka ducadeeda ka soo Sorry walaal, hal mar. Dadka ducadeeda ka soo dalbanaya guys, ama dadka ma wada arki karo. Dad badan iga soo cawdayna way jiraan, dad gaar aad u jawaabtaa. Commentiga idinkaa wada arkay, qofkii ducada soo dalbada u duceeya please. Idinkoo mahadsan. Ku soco Shakira, hadda inantaa u duceeya please. Ku soco.
Waa ka maxaan ku idhahdaa ayay telefoonka waxa ku qoran jiirhkaygii baa ku qoran nambarka soo wacaya.
Haye.
Jiirhkaygii loof dhibic dhiig, dhibic dhiig ah iyo boqolkiiba boqolkiiba boqol.
Haye.
Yacni waa jiirhkaygii oo dhibic dhiiga ah oo weliba hadal la'aan boqolkiiba boqola.
Haye.
Waan iska aamusay. Nambarkiisa mataqaanaa uu ku furo marka aniga weliga umaan fiirsanin, maba kala jeclayn ba, qofaan jeclahay buu ahaa. Waxaas maba kaargaraynin, anoo wadaan u keenay. Waxaan ku yidhi qofbaa ku soo wacay, jirkay ugu qoranta kugu soo celinaya, moobeelkaaga halkan u yaalaa keen, iga daa, hadhow baan ku celinayaaye, waa walaashay iga weyn oo aan iskaga qortayo. Marka unbaa intaan ka qabtay telefoonka dhabsiyoon qabtay unbaa waxaan idhi xabiibti musqushu ku jiraaye, hadhow kusoo yaro celi, macaan badane, musqushu ku jira dumaash kusoo celi.
Adu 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 daranida laakiin.
Oo waa dumaashii, isaga walaashi waa dumaashiday, haddaan la hadla maxaa dhiba?
Oo aduu af dheerida, maxaa telefoonkiisa kuu geeyey?
Jow, waxa dhacday waxaan ku idhi dumaashi musqushuu ku jiraaye kusoo celi, tay tir dumaashiyaa.
Haye.
Dumaashiyaa. Telefoonkii intuu igala booday oo waxaan ku idhi samaawaadka ku dhegay uu telefoonkii damiyey unbuu igu yidhi yaa masaa ku taabatay telefoonkayga, maxaa ku gey telefoonkayga, yaa qaba ku yidhi, yaa geer ku yidhi, babababababa, halkan waa anaa ku qiimeeyey. Wuxuu ka hadlay waa fahmi waaye. Oo telefoonkaaga haddaan qabto maxaa dhiba? Soo adiga oo telefoonkayga qabtay hooyaday la hadlay, walaaladay la hadla.
Haye.
Waa ka qabababababa, naftii ka dhacday. Anigu waan yaabay, waxaas dhan waxbaa qaldan, because gabadhuna waxay igu tiri dumaashi ah, dumaashi ah iyo qayladiisii. Aniga marka waxbaan isku dhufsaday.
Haye.
Waa iska aamusay. Dhowr mara waxaan arkay lacag uu diro oo magac faamilkiisa ka baxsan oo biil u diraan arkay. Marka wuxuu igu yidhi waa islaan aanu jaar ahayn oo aan ku caawiyaa, laakiin lacagta jaarka lagu caawinayo lacag badan weeyaan, oo dee labadii biloodba hal mar la dirayo waa lacag badan, soo lacag jaar lagu caawin kara maaha.
Haye.
Dee waan yaabay, waxaa ninka talo maxaa ka qaldano, maxaa isbedelay?
Waan yaabay. Ani waxaan ku raalli ahow walaalo, haddaad qalad ii fahamtay dee anigu kule waxaan islahaa waa dumaashiday, waaban kaa qaldana, telefoonkaaga inaan taabto mabay ahayn, raalli iska ahow. Fariid saasaan kaa rabaa, waa inaad qaladkaaga qaadato. Fariid baa tahay, waxaan kugu jeclay fariidnimada. Qaladkaaga waad qaadatay, gabadh saxan baa tahay fariida, reerkeena haynaga burburin macaan. Haa, ku tahay telefoonka hadduu dhacaya ma ahe, hadduu saa u gariiraya hataa maxay macaani waaye, raalli ahow.
Haye.
Haye. Cabdiqaadir, waxaa igu taagan utun baa igu taagan, waxaan isleeyahay maxaa qaldan?
Haye, hablo, Ilahay baa idinku dhaariyay, idinkoo runta sheegaya, idinkoo runta sheegaya, telefoonka ninka in la baadho ma sax baa mise waa qalad? Idinkoo runta ka hadlaya, laakiin ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi walaal raalli ah, utun baa igu taagan. Markaan utunta igu taagan waxay tahay maxaa qaldan? Yacni waa yaab, ninku hadduu guursaday waa raganimo, kula waan guursaday. Rijaal ninku markuu nin yahay boqolaad waan guursaday kula wuu guursaday, waxba kama qaadi kartid. Laakiin ku ogeyn waxba aanan ku arag, yacni anigu waxaan ka yaabay, yacni mucjisay noqotay. Waxaa dhacday waan yaabay, waxaan bilaabay sida aan passwordkiisa aan ku helo mobile. Markuu seexdo mobilka wuxuu geliyaa barkinta hoosteeda, haddaan isrogana mobilku fiiriyaa.
Haye, waa qalad, waa dembi. Ha, thank you guys. Haye.
Jaarjiga ayuu maaragtay xaggiisa ugu jira, dhinaciisa ah uu jiifo ku jira, mobilkaasu gaadh ka hayaa, wax ugu jira garan mayno. Ani kayga maanta hore hadduu hayo ma kala jeceli, isaga kiisa laakiin taa uma dhawaan kartid. Wuxuu sidii ahaadaba, sidii ahaadaba, sidii ahaadaba, sidii ahaadaba, waxaan bilaabay in laygu yiri maaragtay markaan bishii shanaad galay anigii stress, waxaa laygu yiri macaan baa kugu dhacay, macaankii uurkaa kugu dhacay baa laygu yiri, stress baa kugu furan, maxay tahay, dhiigaagu waa kacsan yahay, istaji. Waxaan ku idhi dhakhtaradii ninkaygan ka shakiyey, dhakhtaradii baan kusoo marka lagu leeyahay qof markaad u sheekaysa happy baad noqonaysaa. Hadda marka tiim adkaatoo kale qofku uu u warramo uu sheekeeyo wuu ku farxay, wixii niyaddu ka nasanayaa. Anigu markaan dhakhtaradii u tegay ku idhi dhakhtaradii ninkayga i khiyaamay baan u malaynayaa, naag baan ku arkay, soo waan isku buuqsanahay, ayaa waxay igu tiri naagtii ninka hadduu ku khiyaamo nimanka oo dhan dadka way khiyaanaane, waxaad samaysaa adaa kaaga muhiimsana, laba ilma caloosha kugu jira, ilmihiina waa daciif, fitamiinaan ku qoray, fitamiinadaa cun, isdeji, shaqaha ku mashquulan, ilmaha ka fikiriya dharkaad u iibin lahayd iyo bahasha maaragtay aad xoolalkaad ku riixi lahayd iyo waxay ku seexan lahaayeen iyo marba wax gogolgareeyo ilmaha saad u hayn lahayd, buugag iibso, akhriso, ismaaweeli bay igu tiri, waxbaa weydiinin. Laba buug oo yaryar bay igu tiri oo aan gabadheeda u akhrin jiray oo xusuus igu abaan ku siinayaaye, markaad umusho gabadh iyo wiil baad wadaa, gabadh iyo wiil baan wadaa, xataa kuma odhan in ciil aan u qabo. Anigu markaan bishii toddobaad kale lugaha i bararay, waan cuslaaday, laba barkimood buu lugaha ii dhigaa, saasaan marka labada lugood ma aragtay siduu dhiigu kor igu soo noqdo, sharabaada ii soo qortay dhakhtaradii oo xogaa bararka celiyan lugaha iyuu ii geliyaa. Waxaasoo dhan iguma socdaa, macaantaasu yahay, waa sidiisii qalbigaasu yahay, aniga nambarka igu qufilan. Ilaahay amarkii anoo isna dhabarkiisa u jiifa oo labadiisa lugood xagga ay jiraan uu madaxiisu xagga soo yahay ayuu nambarkii furay. Waxa weeyaan afartiisa nambar ee wadanka uu ku joogay u dambeeya weeye furaha passwordku.
Haye.
Afarta nambar subax walba warqaday ku qoran tahay oo afarta nambar anigu arkaa mar walba waa aqaanaa. Waxaan ku iri yaan hadal idinku daalinin, alla farxadayda, farxad haddii loo dhintay intaan haw idhi oon waxaan ku idhi kacay baan ku idhi macaan keeg ma noo soo kariyaa, keeg ma noo soo cheese cake ma soo sameys bu dhayaa, waa maantaas fiicanta haa. Ilmahay baa la ii soo sheegay, waxaa lagu yidhi wiilay gabadh baad wadaa, waan faraxsanahay, hadda way dhaqdhaqaaqayaan, marka inaan macaanka dhadhantiyaan cunaan rabaaye, annaha iga sii cunaan. Haa waayahay, ilmahan kula samaynayaa. Jikadaa soo galay, keegii baan isla samaynay aniga isaga, dhag dhag dhag, kafee baan samaynay, fadhigaan tagnay, keegii aawe, bararka xataa waa iga dhacay. Waxaan ku wuxuu bag ninkii waxaan ku idhi ileen waa inuu seexdaaye oon moobeelka isagu wuxuu gacanta ku dhigu taabtoon buu rabaa. Maho sawirka u saaran kor waa sawirka hooyadii, sawirka hooyadii baan ka sawirtay, moobeelkaygaan saaray, jaarjigaan u geliyay sawirkaygi, moobeelkaygi buu gacanta saaray. Moobeelkaygana waxaan saaray flight mode baan saaray si uu usoo dhaco u arag. Wuu arkay sawirkii hooyadii, moobeelkay barkintu iska hoos gashay, dig buu yidhi. Haw iyo baba baan idhi, masqusha meelaan ahayn ma gelin. Intaan fadhi sal mugi masqusha u fadhiistay oon albaabka hoosta ka xidhay masqusha ayaan furay moobeelkii.
Haye, bal waxa adigu edeb darada ka warama.
Haddaba tiim adkaati, maxaa is leeyihiin? Maxaa soo socda? Muxuu noqon karaa qofkan?
Bal edeb darada Bal edeb darada intaa lee ka warama.
Maxay idinla tahay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hablaha aan guursan baan la hadlayaa. Kuwa aan guursan baan wax u sheegaya, taladeeda ku socotaa. Kuwa guursaday already waxay samayn kareen way sameeyeen. Weligaa ayaa lahaa ninkaaga telefoonkiisa ha baarin, ninoo adiguna gabadhaada telefoonkeeda ha baarin. Waxaan xanuun hayn lagama qaado, waxaan shaki hayn lagama qaado, waxaan cudur hayn lagama qaado, waxaan wiswees hayn lagama qaado. Maskaxdaada ma degeyso, gurigaaga kuma xasilaysid, noloshaadu habi ma noqonaysid. Ma rabtaa inay noloshaadu habi noqoto? Ka fogow qofkan waa fariisa. Waxaaga danahaaga raaca adigu. Laakiin maalinta telefoon iyo afaariis aad daba gasho, wallahi maalintaasa werwerka ugu horeysa. Taa iga qorani, maalinta telefoon iyo afaariis iyo shaki daba gashid, maalintaasa werwerka ugu horeysa. Oo kuu bilo waana lagula guursanaya. Anaa kuu ballan qaaday in lagula guursado. Intiina telefoonka baadho dhan, caawa waxaan ballan idinku qaaday in laydinla guursado. Haddaad telefoonka baadhadis ogtay, caawa warkaa iga qor, ninkaa wuu gula guursanaya. Iga qor, ku soco.
Maag baad noo qaadatay, dhegeyso.
Haye.
Waxaa dhacday moobeelka magacii baan raadiyey, magacii baan raadiyey. Marka ninkan ninkaan ku badan buu ahaa. Magacii jiirhkayga wuu bedelayba.
Haye.
Wuxuu ku qortay Cali Nuur.
Yaa?
Cali Nuur buu ku qortay.
Cali Nuur baa kaaga soo baxayba.
Jiirhkii wuu bedelay Cali Nuur, laakiin waxaan ka shakiyey markaan jiirhkay ka waayey, wax kasta ka baadhan ka waayey, ayaa waxaan sameeyey, waxaan ku qoray xabiibi baan ku qoray WhatsAppka kor. Waxaa ii soo baxday Cali Nuur. Koolka ugu badan ee soo waca, ma video call haada ma kool caadi, waa Cali Nuur waxa ugu badan. Sidoo kaleeto Messengerka markaan galo Facebooka, gabadhna magaceed baa ugu qoran. Ilaa hadda waa nacbay gabadhii magaceed, ilaa hadda layma tuso.
Haye.
Gabadhii waan ku dhuftay meeshii. Waxaan sidhi, ilmuhu ma musqusha kaaga dhadhacaa haddaad waxa aragto? Waan fikira, waxaan siri, ma furtaa, ma baadhaa, ma siida, ma akhrisataa, ma iska daysaa, may akhriyaad caafimaadide.
Haye.
Waan ku dhuftay, gudahan galay bisinka iyo burdaha. Macaan macaane, maalintii aad tahriibtay ilaa hadda halkii aad taagnayd baan istaagaa. Galab walba maalintaan kugu macsalaameyna ma xasuutaa ayaan istaagaa. Haddaadan xusuus iiga tegi lahayn oo maanta ayna carruurteenu maaragtay ayna xusuus iyo ahaan lahayn, cid aan u dhiman lahaa. Laakiin alxamdulilah, afarta carruuraan kuu hayo yaa ayaad adaan kaa dhex arkaa. Carruurta aday ku egyihiin weliba de reerkiinuna waaba reer la yaqaano. Waxaan isiri alaabtiinu yaa waa anada leefa kuma bedela ilmihiinu. Afar carruur ah sawiraday usoo dirayso gabadha uu la guursaday waa aniga igu gabadha miskiinta warba ma haysa. Uu la guursadayna waa gabadh qurux badan. Ilmaha ay usoo dirayso timaha u hagaajisay quruxdooda, gabadhu siday u qurux badan tahay la khayaanay. Anu haddaan isaga ahaan lahaa, naagba ma guursan lahayn. Gabadhaas intaas iska ag fadhiyi lahaa iyo carruurteeda maba soo tahriibi lahayn xataa.
Yaa.
Gabadh qalanjo ah, qurux badan, afar caruura u haysta, indha daraandar ah. Waa laba mataana iyo laba mataana, afar mataanaha iyagaa fir ule, ana aan wado caloosha igu jira.
Waa umi weyntiyo afar bay haysaaba. Haye.
Gabadha anigu marka ana maba masayrinba. Anigu waxaan ka yaabay gabadha uu khiyaanay sida u qurux maanta markaan arkay. Waan yaabay, waan qoslay, waxoo dhan baan akhriyey. Yay ahayd naagta telefoonka iga qabatay hadaaye oo waa gurigan qalbi kaaman baa la isla degan yahay oo kaamamka dee adu ma dooran kartid oo waxaa iskale guriga, waxaa iskale dowladda oo gabdho guryaha degan weeye. Oo marka jaarjigu igu jira waxa fiiftayda halowday, waad ogtahay qalbi dee anna waan iska furfuranay, gabdhaha iskala kaftamaaye. Marka dad sidaasun weeye, la soco. Haa macaan, waaba yaa waxaa sir jacaylkaaga miyuu isbedelay? Acuudu billah, anaa isbedelaya, adduunku isbedela oo cirku malaay malaay cirka laga soo daba mooye, anu isbedeli maayo qalbi. Anigu noloshayda baa tahay, yaan kula simi karaa naag adduunka joogto xataa ciddadaada gaadha male. Waxaa tahay jacaylkayga u horreeyey iyo jacaylkayga u dambeeyey. Adna adaa i aasaya, adna anaa ku aasaya, lagu aas.
Haye.
Noloshayda oo dhan baad.
Haye.
Anaa isu jawaab, waxaan idhi been badana balaaya kuma tagtay. Wuxuu idhi aday aasaya buu yidhi, naagtu waa tajaarka soo kan habeen walba baybiday haya, baybi baybiday haya.
Waxaan ku yidhi waan iska soo baxay, wixii aan daadaawaday oo dhan baan kor u tuurtuuray, dhag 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 u tuuray. Waxaan iska dhigay xanuun hayo, dhinacii kalean ku wareegay, moobeelka oo dhikaygaan qaatay. Waxaan ku yidhi macaan uu soo booda hee. Waxaan kuu sheegaya kaale. Markaasuu yidhi hurda ay haysan ku yidhi maya, kaale kaale, sheeka ku haya, kaale soo kac. Lalama seexda macaankee makaan kaale ila soo warwareeg. Markaasuu yidhi maya. Taan ku yidhi maanta ka waran, waxaan soo qaadanaynaa falaasada kookada. Qof walba waan wareejinayaa, hadday kugu soo aado runtaad ka hadlaysaa, ani hadday igu soo aado runtaan ka hadlayaa.
Haya.
Waa ka igu yidhi anu maxaaban kaa qariyay de noloshaydo dhan waa ogtahay. War adduunku waa sanduuqe, qof walba waxbaa u qarsane, qof walba waxa u qarsan caawa ha sheego, nin walba tiisa ayaa casraysay, laakiin caawa isku xaal warramaynaaye, adna runta ka hadal, an runtaan ka hadlaya, waana dhaaranaysaa, waana dhaaranaya.
Haya.
Waa ka yidhi waxaan ka hadlaa wallahi ma jirto, anigoo waa markii u horreysay oo de jacayl bas wax kaloo waxaan kuri jacayla aad soo martay wuxuunu adoon ku qanciyey, dalool baan samaysanay, fadhigaan fadhiisanay, bahashii faraasadii faantada aan soo iibsanaan, warrrr xagga kaluun bay aadaa markay isaga aadi lahayd, warrrr waxaan rabaa aniga intaan bahasha dhan qabtoon isaga ku aadiye afka inuu hore u warramo oo waxa dhanba ciil mala dhacdaa iga haysa falaasada. Waan wareejiyaa xagga kale aada, waan wareejiyaa anay soo aada, anuun bay ku soo celceliyaa su'aasha ugu dambays warar isagay ku aaday falaasadii.
Haya. Haya. Haya.
Falaasadii markay saa ugu aaday isaga ayaa waxaan ku idhi saddex su'aal baan ku weydiinayaa.
Mm.
Siduu Ilaahay kugu ogyahay iiga jawaab.
Haya.
Waa ayo Cali Nuur, waa ayo?
Haya.
Cali Nuur ahaa. Cali Nuur ma qofkan soo wacay inta ugu badan ee meesha igu jira? Haa, waa wiilaan saaxiibo nahayoo iska duruufaysano, hooyadii dhimato, aabihii dhintayoo xaaladuhu jeexjeexeen oo kanoo. Taan ku idhi okay waaye, jiirkaygina yuu ahaa? Markaasuu yidhi wallaahi waa mar maalintaad ka qabatay wuuba xanaaqayo wuu ibaloogayba.
Haya.
Wax alla wax uu ma aragtay wuxuu ka hadlayo oo dhan waxba kama jiro. Waxaan ku yidhi haddaba dhegeyso, aniga markayga way wareeji way soo aaday dhowr jeer kadib aniga igu soo aaday. Waxaan ku yidhi horta macaanow, horta Cali Nuur waa xaas adiga aad qabto.
Waa kow Cali Nuur.
Haa, Cali Nuur waa xaas aad qabto
Mm.
ood magaca ka bedeshay si aan u fahmin aad nin ka dhigtay.
Mm.
Labo, afar caruuray kuu haysaa.
Haya.
Laba wiil iyo laba gabdhood.
Haya. Gabadha wax fahma, gabadha Nuura la dhahaa, Nuuro Cali baa la dhahaa. Markaa uu kala bedelay Cali iyo Nuur buu ka dhigay, waa Nuuro Cali. Fahma wax.
Waxa dhacday Nuuro Cali baa lagu bedelay.
Haya.
Waxa dhacday waxaan ku idhi
Waa Nuuro Cali. Mm.
xaasna waad lahayd, waadna iga qarisay, iyadana waad khiyaanto, been baad u sheegtay. Aniga hadda labada ilmood mataanaha caloosha kugu wadana been baad ii sheegtay. Ilmo mataanahana adaa farac u leh, waad xaaskaaga labada mataanaha ku dhashay. Reerkiinana dambe waxaa isla ogeydeen bay khiyaanadu hayna beriga i diidayeen, aniga igu diidayeen qabiilkayga. Dee maaragtay waxay kuu diidayeen baa qabtaa. Ee mid baan kuu sheegayaa.
Haya.
Soo Ilaahay nin mas'uula kaama dhigin. Waxaan waxa adiga keentay miya? Waa maya. Soo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala jala wajalaaluhu keenay soo maaha inuu afar ay diintu banaysay? Asharc xalal arbaca, sax? Haa. Soo nin matiid boqolaha. Anu hadda waan ogahay wax xanuuna xanuun xanaaq miyaa iga dareemaysaa? Weliba salool baan kuusoo sameeyey, faantana waad cabtay.
Haya.
Waxaad samaysaa nin raga noqo, xaaskaaga wac, waxaad ku tiraahdaa macaan, anigu nin ragaanahay, naag baan banay, afar baa lii naag baan ku guursaday, way ila joogtaa, laba ilmood bay caloosha iigu wadaa. Saa ugu sheeg aan isbarana gabadha, waxba haga gabanin. Aa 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 maya maya maya.
Haya.
Eeg, marka hore wuu inkirsanaa, laakiin u sheeg markaan idhi muxuu la soo booday? Maya maya maya, bismillah, fidaheedii axankeedaa la dhigayaa, naagtaasi naag naxda ma aha. Hadda marka hore way imu jawaabinyaa, waan qabaa iyo ma qaba kama hayo, laakiin jaaw maxaan ka helay hadalkiisa? Kelmadii uu yidhi baan ka helay.
Haya.
Maya, axankeedii fidaheedaa la dhigaya. Ah, okay, oo waabad qabtaa shib buu yidhi. Marka waan kugu qabtaan kula iska qaro. Waan guursaday, anoo yar baan guursaday. Laakiinse maaragtay waa naag kulkulul, mid lala guursan karo ma aha. Anu adaan ku jeclahay, laakiinse dee maaragtay waa nasiibkayga, iyadina waxaan sameeyay ma aqaano.
Maxaan sameeyaa? Ila tali, waan kula tashanayaa, saaxiibkeena waad ahayd intaynaan isguursan ka hor, tala isii, maxaan sameeyaa?
Haya.
Taladan ku siinaya waxaan ku yidhi dad baan soo wadaa, carruur baan soo wadaa. Meesha carruurna ciyaar maaha, dad baa dollar iyo diamond ku waayay carruur.
Haya.
2 bilood kadib ilmaha banaanka imanayaan iyagoo ilmo madax murjin ah yaa soo socdaan kow dheh.
Haya.
Dee cidna qarin mayse, carruurta walaalko walaalahoodna waa inay isbartaan. Dee adigaa lagaa rabaa laba arrin, lababa mid yeel. Inaad la hadashood ku tiraado waan guursado, gabadha waa ii dhalayso, bish toddobaad baa hadda u dhamaysteedeed bay ku jirtaa, ay gelaysaa, maxaan ku dhahayo bil kadibba carruurta carruur kalaa soo korodhay, iyo inaad warqadaydii siiso dayada u go'do, anigana aad markaad ilmahaaga u baahantay ay soo salaanto.
Haya.
Maya, bisinka lagama yaabo inaan maar adigu ku waayo, waan ku jeclahay, weligeen kuma nicin, jacayl waa waxaan kuu hayo, kalgacayl waa waxaan kuu hayo, wanaag waa waxaan kuu hayo, qadarin baan kuu hayaa. Ha ka yaabin inaa maaragtay waxaad ka sheekeynaysa waxa ka jira maaha, yacni kumaba adig kuma dhaafi karo iyo ima dhaafi kartid, haa waay, laakiin iyadaan la hadlaya. Okay, la hadal, sameecadda ii fur.
Haya.
Dhrrrr, telefoonkii baa dhacay. Asalaamu calaykum. Ha macaane, hee hee hee, hebla hebla, Nuura, Nuuraay, carruurtii ka warno. War carruur ba imaad weydiin jirin, jacaylkii kalgacaylkan ka wada heli jirin, maxay tahay carruurtaad iga waraysanaysa maanta? Ii warno, ciyaalku way seexdeen, waxaad haysaa khayr. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, go'aankii waan gaadhay, waan gaadhay go'aankii, waan kuu sheegayaa. Haa, waan gaadhay go'aankii, waan kuu sheegayaa, kaama qarinayo, waan gaadhay go'aankii. Haa, may maqashaa si fiican? Dhagahaagu ma furan yihiin? Haa, may maqashaa? Waa waan ku maqlaa, miyaad xanuunsan tahay? Dee ii sheeg waxa. Wallahi inaan iyo billahi inaan kaa qarin, intaan kaa qarin kara waan kaa qariyay, intaa in ka badan ma awoodo, waan kuu sheegaya. War haa, bal shaydaanka iska naada fadhiiso, maxaa ku helay? Bal si fiican ila hadal. May, waan kuu sheegaya. Wuxuu ku dhameeyey 30 daqiiqo.
Haya.
May maqashaa? Waan kuu sheegayaa. Ma fadhidaa? Haddaad taagan tahay fadhiiso, dhulka ma fadhidaa? Intaas 30 daqiiqo ku dhameeyey.
Nin fulayuu ahaa. Anugu haddaan guursado markaasaan u sheegi lahaa. Arooska ka soo qayb galma odhan lahaa anugu. Ku soco guys, like saara intay lowday guys. Faadimo Cabdilaahi tankeeda like saara.
Waxaan ku yidhi waa ka intii waxay ku tiri waryaha waa seexanaya, macsalaam, malaha caawa waa lagu hayaa, waxaan xanuunsanay.
Haya.
Hooyadii baa subaxii soo wacday, waxay ku tiri waryahe, gabadha xalay adoo kala hadlayo antarooriyaad la soo hadashay, miyaa lagaa dul hadlaayo? Ma jiban baa ku galayoo ma xanuun baa nooga kaa dambeeyey? Maxaa kugu dhacay? Maya hooyo, nin ragaan ahay, sax? Adiga imisaa lagula guursaday?
Haya.
Aaba imisuu kula guursaday? Aaba dee aabaa wuxuu guursaday weligiiba sharmada eegto aabaha ahaaye, dee wuxuu guursanayaba guursaye, adi maxaa ka aabaha kaa galay? Maya hooyo, aniguna waan u sheegaya wahaadha gabadhan anu carruur ma hayn karo hooyo, ha isugu sheegin gabadha, ii dhiib.
Haya. Haya.
Waa la ii dhiiba. Hooyo macaaney, shalay saan kuu dhinac taagnaa baan kuu dhinac taaganay hooyo, aan kuu duceeyey. Afar carruura ma hayn karo, mataana iskumar kaadinaya, iskumar cunto cunaya, iskumar ordaya, iyagaan ku soo daalay.
Haya.
Carruurtan way waaweynaata, ma hayn karo. Gabadhaasina hadday soo tahriibaysaa, mid ilmo haynaysa ma ahee. Hooyo waan ku barya inuu Ilaahay foosha kuu fududeeyo, waxba ha ku soo darsanin reerka, sidaa iskaga qaad, sidaa iska how, anaa ku og, aabihii baa ku og, reer kalea ku og, maxaa kaa gala iyada?
Haya.
Halkaasay iska joogtaa, biil baa la siiyaa, weliba bakhaar halkanay biil ka qaadataa, isagu in yarunbuu soo siiyaa. Hadduu la hadlayana banaankaasuu kula hadla, gurigaaga baa kula hadli ma. Hooye iska daa, waan ku baryaay, waxba ha odhan, islaanta ay barida.
Haya.
Waxaan ku iri hooye maya, uu iga qariyay inuu ii sheego unbay ahayd, mar haddaan ogaado ii sheegay dhibaato male un baan ku iri hooye, haye waaye, ii soo ducee. Dantaydaan qaatay Cabdiqaadirow, danahaygaan hoosta ka xariiqday, naftaydaan la tashaday, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan baryay inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo, baan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryay, Ilaahay qalbiga ii qaboojiyey. Aniga laba carruur ah intaan halkan gurigan dheere bilaahiiska ka dejiyo oon dhakhtar ballan leh oo sii soco soo soco sii soco soo soco ma awoodo. Waxaan ku idhi waxaan go'aan ku gaadhay inaan daysto ninkayga iska haysto, oo marka ilmahaygu hal sana ii gaadhaaneen intaan gacanta qabto ila kori karaan jaanjad inaan eriyo.
Haya.
Waxaan ku idhi waxba kama qabo macaane, way iska caadi, mid kalena iska guurso saddexaad haddaad rabto, anigu caajista xataa way iska caadi. Ballan dhakhtar baan leeyahay mari. Alla intaa markaan idhi waa ka bilaabay guriga hurguf, hagaaji, xaaq, kanu keen, ilmaha u soo adeeg, ilmaha u soo adeeg, sidaa u yeel, aniga ii keen, keena keenu ii noqday, wax aan u baahdo dhanba keena keenu ii noqday.
Maasha Allah.
Macaan maanta lama hadal, yaa ogow lama hadal, haddaad tiraahdo hala hadlin xataa bishan la hadli maayo, hadda wuu la soo hadlay waxa dhanba.
Maasha Allah.
Nambarka passwordka waa hayaa.
Maasha Allah.
Markuu iska saaray waan furaa, daqiiqado ka hor buu qoraal u qoray, markaasuu ku leeyahay lama hadal.
Ilaah sukiinta.
Gabadhii waa iyaduna intay shaki.
Ilaah sukiinta, ilaah sukiinta, maasha Allah, haye.
Cabdiqaadir oo jacaylkii adduunka waa kan i wadaajinaya, foosha ay qabatay. Ilaahay subxaana watacaala wuu iisoo fududeeyey wiil iyo gabadh qurux badan oo waxaan ku iri isagu halkan taagan copy right abaan Ilaahay igu soo irsaaqay. Habeen baan dhakhtar ku jira, habeen kale isoo saaray, umushub iga bixiya. Soomaali umushooda sabaayadii waxaa lagu dardaraa shaah iyo caane, adduunyu igu daldalay. Go-aankaygan hoosta ka qaatay, intaan calooshii xidhay baan bilaabay inaan maaragtay isna caateeyo oon cuntadana iska badinin, dhex yar samaysta, ilmahaygana aan korsado. Anigu marka horeba waxaan ahaa qof maaragtay ninka kalgacayl u haysay, laakiin maadaamuu naag ii qariyo, waxaan sirbirina naag kale ayuu kuu qarinaya. Marka horena waa kii ilmaha aan diyaarka u ahayn. Aamiin, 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 Cabdiqaadir, aamiin.
Maasha Allah.
Aamiin.
Shuushow, bax, ku soco.
Aamiin. Waxaa dhacday, waxaan ku idhi carruurtayda waan haysanayaa macaane, adigana wax walba diyaar kuula ahay.
Haye.
Ilmihii yaryaraa wax markaad adigu aad yacni meesha Ilaahay wax ka wada dameera weyla dhale. Cabdiqaadir, habeenka dambe waxaan ku riyooday ninkan oo iyo aniga isagoo meel cagaaran oo aad u qurux badan isla joogna oo le meeshani waxa weeyaan waa jannadii. Isagoo sheekh garh weyn ah oo xidhan cumaamad iyo cigaal kor ka saaran yahay, hoosna ku haysta maaragtay wardi weyn haysta, ilmo yaryaroo qurux badan oo badan oo dhalin saa ugu wareegsan yihiin. Waxaan ku riyooday riyo cajiib aan ku riyooday iyo sheekh aan arkayno gadaasheeda ka hadlayo ile: "Adeer, haysa ninkaaga, ninkaaga haysta, adeer, ninkaaga haysto."
Haye.
Anigu marka horeba ma nacbayn, waan jeclaaye. Ninkay niyadda aan isaga furay. Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu ii noqday nin kaale iskaaraga shaqaysta. Ilmihii yaryaraa ayuu waxaan kuri ila koolkoolinayaa, hadday kii xanuunsada isagaa usoo jeeda, kii wax u baahda waaba khatarba. Waxaan seetanay wadankii buu ku bedeli jiray waxa faayadaha saas u kala bedelayaa, dhaabarka kan hagaaji, kana qandhaysana usoo jeed, kan kiniin u doon, kan hay. Anigii waxaan kuri jiim baan isa soo qoran tagaa, jiimku igu soo tuura, ilmaha isaga gaadhi kula reebanaya uu kaxayn. Markaan guriga imaaday isagaa tagay, gaadhi inuu ibaruu bilaabay. Nolosha iskuulka hagaagtay, laysankii baan qaatay. Haddana waa ika markii aan ninkii faraha iskaga qaaday waa iska daayey. Waan soo cimraysanay. Uurkii labaad ayaan yeeshay.
Maasha Allah, Ilaah sukin barakeeya, rabbi Ilaah sukin barakeeya. Haye.
Uurkii labaad markaan yeeshay waxaan ku idhi: "Waryaa dhegeyso, adduunku wuu yaryahay," baan ku idhi. "Mar baad gabadhaa khayaantay, xaqdaraad ku samaysay gabadhaas, waad khayaantay. Waa gabadh kor biliseed kabays ma dheera, meel cidle ay kuu joogtaa, ina xuduudaha Ciraaq iyo Jabaan la sifeeya bay isaga baahan tahay." Waxaan ku idhi: "Bax u tag," baan ku idhi, "la soo joog 2 bilood, u adeeg iyadii ilmaheedaba, waqti lasoo qaado. Anigu markaan umulasaad ila joogto 3 bilood ba iska maqnaan, haddaad doonto iska soo caruurtana waqti lasoo qaado, wadankii soo joog." Sidii baa ninkii ku diray, Cabdiqaadiro.
Allah sukin barakeeya, maasha Allah. Haye.
Ninkii markaan diray isagoo lalaya ayuu tegay. Marka hore waxaan kuri meel buu u socday, dhakhtarkii baan ballan ku lahaa, waa la iisoo sheegay. Waxaa la iigu yidhi: "Labaad wadaa, adduunku waaba tuuba tuu, reerkuwa waa baarta tuuga."
Haye.
"Labaad wadaa," baa laigu yidhi. Naagti waxaan ku idhi, ninkii waan heshiinay oo saaxiibaday bay noqotay umulasadaydii. Waxaan ku idhi: "Laba ilmood oo kalaan wadaa." Wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay: "Mataanaan wadaa, mataanaan ku riyooday." Haa, mataanaan wadaa. Markaan bishii lixaad 3 bilood iyo buu maqnaa. Adigu markaan bish toddobaad gelayo lixaad ka baxay buu yimiday. Laba wiil buu Ilaahay gu irsaaqay, Cabdiqaadir, oo labadii wiil iyo ninkaygii iyo anigii baashaal iyo farxad baan ku noolnahay. Gabadhii wuu qabaa, wuu u tagaa, laba ilmood oo mataano kale u dhashay. Wejigu uma bedelin, ma xumaynin. Akhiiran way ogaatay, islaanta u sheegto way ogaatay. Aniga waxba iskuma darsano oo dee nagmama dhaxayso. Waxaa la yidhi laba safaarada wada xoreeyey galladay kama dhaxayse, waxba iskuma darsano. Laakiin caruurteeda iska haysta, ana caruurtayda. Wuu ila nool yahay. Guri baan ka iibsanay xataa wadankii, ani isagu sidii baan isku fahansanoo isugu faraxsannahay. Laakiin intaa ay tahay waan ilaaliya. Waxaan isleeyahay de nin gabadha quruxda badnayd ee adigoo saan u egoo jawaana ku guursaday. Anigu waan madoobaa, weliba dhuxul baan ahayo. Gabadhaasna gabadh cadoo dheer oo qurux badan bay khayaanay. Walla adigoo saan u dhufugsana kuu joogi maaye, maalin buu dhaqaaqaya. Laakiin maalintuu dhaqaaqo dee anuu u samri maayo, waan ka samrayaa. Saasaan go'aansaday, ma fahamti?
Maasha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryey gabadhaa sheekada soo dhigtota gabadh fiican, maasha Allah, diiniyan weeye, ninku inuu guursan karo yaa, laakiin waa hadduu kasoo baxay xaqa sawjeynka oo gabadha uu fiican yahay dhinac kastaba.
Dhinac kastaba labadaba ka qancin karo, hadday noqoto dhinaca halkan iyo halkanba. Mafahmaysaa? Maasha Allah dhaha, sheekooyinkana kala soo badiya. Thank you, Shakira. Run ahaantii sheeko wax badan laga faa'iiday bay ahayd. Sheekadan oo kalena soo badiso, isku day insha Allahu tacaala, soo badiso oo odaygana dhagaha ugu rido. Xitaa markaad sheekeynayso xaaji uu ku dhageysto adigoo ka sheekeynaya qiimaha ay leedahay riyadu, qiimaha ay leedahay ninkaaga u guursaday in la iska dayn karo, qiimaha waxaan oo dhan leeyihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ha ku sharfo.
War qol baan ku xidhanaya, ima maqlaye, iga maqashiinina. Maca salaama, waan idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, asalaamu calaykum. Maasha Allah. Faadimo.
Salaamu calaykum. Waan salaamay. Boos, waan ku salaamay. Tiimka dhammaan waa salaamay. Maxaa la hayaa?
Adiga laftirkaagan kugu tufaya. Waa fiicannahay. Habeenadan oo dhan waxaad la maqnayd aa lagaa rabaa.
Caawa waan idiin hayaa. Waxaan habeenadan oo dhan laba habeenadan oo dhan kama xalay keliya taan maqnaa. Xalay ma caawo badan noqotay. Waxaan idiin wadaa caawa alfa leyl waleyl. Sheekadan caawa idiin wada waxaa la dhahaa sheekadii Faynuus iyo ninkii la xaday. Caawa nin la xaday baan wadaa. Yaa xaday? Xaguu maray?
Maxaa la idhahdaa? Sheekadii Faynuus iyo ninkii la xaday.
Iyo ninkii la xaday.
Yaa.
Alfa leyl waleyl wey. Hadal bakar bas. Caawa nin la xaday baan idiin wadaa, nin la xaday.
Caalashaan jacaylkeenu waa calanko kara. Yaa naga xaday markaa? Yaa cuutiye xaday? Ma cuutiya la xaday? Caawa gabadh baa la xaday mise waxa la xaday waa nin wey?
Nin weeyaan, nin kari kafuur leh.
Ma nin weynoo gadhi kafuula la xaday? Inta wixii laga qaatay.
Nin kari kafuur leh baa la xaday.
Caalashaan jacaylkeenu waa caafimaadkeena ah. Jah jah. Caawa anaa sheekadiin hayniyo Faadimo. Thank you, Shakira. Wallahi sheeko qurux badan bay ka sheekaysay. Laysma caasiyo. Anu qofka creditkiisa oo siiya markuu sheeko qurux badan ka sheekeeyo. Qofka haddaan sheeko qurux badan ka sheekayna waa ku socdaa, soo ma ogdin? Thank you baan leenahay. Guys, come on, xidhayaa. Let's go, ina Maria.